Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, ayaa saaka si rasmiya ugu dhawaaqay tartanka degmooyinka caasimadda Hargeysa ee dhalinta maqalka naafada ka. Madasha ku dhawaaqida oo ka dhacday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa waxaa wasiir ku-xigeenka ku wehelinayay isuduwaha gobolka Maroodijeex, agaasimaha waaxda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo la taliyaha wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha. Tartankan ayay iska kaashadeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo Astaan Cable Sport oo maalgelintiisa iyo hirgelintiisa mas-uuliyaddeeda qaadatay, waxaana lagu dhawaaqay waqtigii rasmiga ahaa ee uu bilaamayay tartankan degmooyinka caasimadda Hargeysa ee dhalinta maqalka naafada ka. Xafladda shaacinta ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay la taliyaha wasiirka Khadar Jiilaal Jaamac oo ka sheekeeyey halka iyo heerka ay isla soo mareen dhalinta kubadda cagta ee maqalka naafada ka.
Dhalinyaradii maqalka naafada ka ahayd caasimadda Hargeysa, insha Allah loo kurgalo wixii baahiyahooda ah iyo waxay u baahan yihiin iyo howlahooda halkay marayaan, iyo inay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, maadaama maamul cusub qabsaday, ay la jaan qaadaan iyaguna sida dhalinyarada kale ee maqalka qabtaa ay ula jaan qaaday, inay maamulkaa cusub la jaan qaadaan, wixii baahiyahooda iyo wixii hawl ay u baahan yihiin halkaa lagala wado. Taasi taasay daarnayd. Waxaa kaloo aada iyo aada ugu bogaadinayaa wasiir ku-xigeenka iyo wasiirkaba oo iyaguna gartay inay koob ay dhexdooda ku wada ciyaaraan oo koobka degmooyinka caasimadda Hargeysa ah loo qabto, insha Allah. Taasay daarnayd shirkani.
Kale waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee ururka maqalka naafada ka ah.
Waxaanan mar kasta iyagana bogaadinayaa shirkadda Astaan oo ku xidhan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha inay kala shaqayso wax kasta oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay u baahan tahay. Iyagana waan bogaadinaynaa agaasimaha shirkadda Astaan, Maxamed Yaasiin, oon aad iyo aad u bogaadinayo.
Bismillaahi, bismillaahi araxmaani araxiim. Marka ugu horeysa waxaa mahadlay Allah, markii labaad nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aniga magacaygu waa Mustafa Maxamed Cusmaan, waxaan ahay agaasimaha guud ee ururka goolayaasha Somaliland, waxaana ka mid ahay shaqaalaha wasaaradda dhalina ciyaaraha ee gobolka Gabiley. Waana iminka kusoo booqday ee la kulanay wasiirka ku-xigeenka dhalinyarada ciyaaraha oo hogaaminayay la taliyaha wasiirka Qadar Jiilaan oo helinayay agaasimahaas dhalinyarada ciyaaraha. Kulankaasina wuxuu ahaa wadatashi qaybtaas ciyaaraha dadka maqlay naafada. Marka dadka maqlay naafadu inta ugu badan, haddaan runii sheego, waa dad samir badan.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay isuduwaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo u mahadnaqay maamulka wasaaradda iyo shirkadda Astaan Cable oo maalgelisay tartankan degmooyinka ee dhalintan maqalka naafada ka.
Waxaan halkan uun idinku sheegayaa, wasiir ku-xigeenkuna wuu idiin sheegi doonaaye, in wasaaraddu ay dhalinyarada Somaliland, kuwa maqalka ka naafada iyo cid waloo laxaadkeedu dhammaystiran yahayba, ay isku si ula dhaqmayso, isku xuquuqna ku leeyihiin, xafiiskana ay u wada siman yihiin, waayo waa dhalinyaradii Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay soo dhawaada. Wasaaraddu waa wasaaraddiini. Tartankani wuxuu tartanada kale kaga duwanaan doonaa, si weyn bay wasaaraddu awood badan u saari doontaa. Waxaan xaggan uga mahadnaqayaa Astaan oo iyadu sponsor garayn doonta koobkan. Aad iyo aad.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha Samater Maxamed Cabdilaahi waxa uu ka sheekeeyey heerka iyo jaranjarooyinka ay soo martay hirgelinta tartankan degmooyinka, una mahadnaqay maalgeliyaasha tartankan ee Astaan Cable.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Ugu horeyn Ilahay baa mahad leh. Waxaan salaamaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, isduwaha gobolka, agaasimaha garoomada, la taliyaha wasiirka, bahda dhalinyarta maqalka naafada ka ah ee kubadda cagta iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay ee habluhu ku jiraan. Bacdasalaan, mudane wasiir, waxaan kaaga warbixin kooban kaa siinayaa tartankan oo aad ku dhawaaqi doonto muddada qabsoomayo. Waxaa ka qayb gelaya lix degmo oo iska soo xulayaan ciyaartooydu. Tartankaasi waxaynu uga mahadnaqaynaa oo qacan libaaxle ka qaadanaya maalgelintiisa shirkadda Astaan Cable, oo aan si gaar uga mahadnaqayo agaasimaha Maxamed Yaasiin. Maxamed Yaasiin wuxuu ballan qaaday in sanad walba tartanka degmooyinka ee dhalinyarta maqalka naafada ka ah uu sponsor gareyn doono.
Diyaarna uu yahay wax wal oo dhiirigelin oo ku saabsan. Waxaa kaloo ballan qaaday in xaflad yar oo qurux badan oo kooban uga qaban doono xarunta Astaan, oo taasi ku dhici doonto isku aadka oo maalmaha soo socda kulle aan soo sheegi doono. Tartankan wuxuu ka bilaamayaa garoonka Caligarleh.
Ugu dambeynna waxaa si rasmiya tartanka ugu dhawaaqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Yuusuf Nuux Yuusuf, si weyna u muujiyey inuu garab istaag iyo dhiirigelinba la garab taagan yahay dhalinta maqalka naafada ka, weliba xilli kasta iyo goor kasta ay u furan yihiin dhammaan xafiisyada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu. Waxaanu si rasmiya u shaaciyey goorta iyo aminta rasmiga ah ee uu bilaabmayo tartanka degmooyinka ee dhalinta maqalka naafada ka.
Dhiirigelinta dhalinyarta dadka maqalka naafada ka ah, wiilaliyo gabdhabaa, waa barnaamij siyaasadeedkayaga aan markii aan u tartamanay tartanka doorashada madaxweynaha Somaliland aanu ku ololeynay, islamarkaana aanu idiin sheegnay inaan wax badan ka bedeli doono qaybta dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo waxbarashadaba. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo runtii naga aqbalay in aan hor dhigno miiska baahiyaha dadka maqalka naafada ka ah. Kulankeenii ugu horreeyey ee aynu kulanno wuxuu ahaa markii aydu baxaseen safarkii aydu ku tegayseen dalka Kenya oo uu hogaaminayey Khadar Jiilaal Jaamac. Subaxdaas oo aan idinku imi idinkoo tababar ku sameynaya garoonka weyne Hargeysa Stadium, islamarkaana qalab idinku guddoonsiiyey. Kulamadeenu way fara badan yihiin, horena waynu u yeelanay. Walaalayaal, waxaydu xaq u leedihiin inaydu heshaan waxa ay helaan dadka kale ee aan maqalka naafada ka ahayn. Waxaanu jecelnahay inaydu noqotaan kooxo xaq iyo xuquuq ku leh qarankeena Somaliland, islamarkaana aydu ka mid noqotaan wasaaradaha u ciyaara, ciyaartooyga wasaaradaha u ciyaara oo kale baanu aad iyo aad u jecel lahay. Waxaan la socdaa tartamadii aad ku tagteen dalka Kenya, Jabuuti, islamarkaana iyo guulaha idu qaranka usoo hoydeen. Taasina waxay noqonaysaa kooxdii u horreysay ee Somaliland ka baxda ee maqalka naafa ka ah ama qaba wax walba inay idinka tiin kuwa maanta qaranka Somaliland magacoodiina matelay, sumcad weynna usoo hoyeen. Aad idiin sheegay tartamadiinii aydu ciyaarayseen Kenya markaydu joogteen, TV-yada ayaa laga daawanayay idinkoo ku matalaya magaciina qaranka Somaliland. Maantana waxaanu jecel lahay, anigoo ku hadlaya siyaasadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, anigoo ka wakiila wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, in laydin dhiirigeliyo, tartama laydii qabto, qalabkiinii aada heshaan sportiska ahaa iyo wax walba aada u baahan tihiin. Weli tartankii ciyaaraha degmooyinka dadka maqalka naafada ka ah ayaa bilaami doona, waxaanu ka bilaami doonaa garoonka Caligarle.
Tartankan waxa iba fur iyo waxqabad horraantii u yahay loonana badan oo u qabsoomi doona dhalinta maqalka naafada ka ah, iyo weliba dhiirigelin joogta ah oo ay diyaar u yihiin madaxda hoggaanka iyo majaraha u haysa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.